Aniga jiisaan ahay, Gaaljeclaan ahay, ma garad? Jiisaan ahay, jiisaan ahay. Lugtooda ma arkaysaa? Haddii maaragtay ay waxay wadaan ay joojin waayaan, haddii waxay wadaan ay joojin waayaan, aniga qorigeyga dabajeexa iyo diyaariya godaan god iyo qodo haa laba jiisoo kale loogu soo daro. Ballan waxaa oge aniga wiil Soomaaliyeed oo xoogga dalka oo garabkeyga xooggeyga ina dira damiirkeyga sii maayo. Ha lala dagaalo Koonfur Galbeed, ha lala dagaalo dowladda, la iska dhiciya, ma garad? Yaan loo joojin. Gaaljeclow, haddaan dhimaatiin aniga jiisaan ahe, yaa maga u noqonaa? Waa neel dhimanaa. Qor dabajeex isii diyaariya. Weligay xabad ma ridin, macalinaan nahay. Su-aashaas waa qaali, mar kastana waa maanta fursadaan u helay. Horta Amiin Jeesow waa xildhibaan Soomaaliyeed. Dadkiisoo maaragtay oo maaragtay laga qadiy xildhibaanadii iyo wasiiradii Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen oo weli la dhibaataynayo, la barakicinayo, ayuu u dooday oo u doodaa. Waxa lagu haystana dadkaada aan xasuuqnay maxaa u dooday? Wa wax kaloo laguma haysta Amiin Jeesow. Waxa lagu haysta waxaa waaye dadkaadaan xasuuqaynaa maxaa u doodayey, maxaa dadkaada aan xasuuqayna maxaa uga hadleeyey, ma garad? Marka aniga waxaan leeyahay wasiirkaasaa mudnaa in lasoo xiro, Cabdullahi Saaqaa in lasoo xiro mudnaay, Halaca in lasoo xiro mudnaay. Amiin Jeesow dadka meesha deegaanka uu iska leeyahay, dadkaasoo u dhashay, dadkaasoo matalaa, ma garad? Dowladdana campaign oo Cabdicasiis Lafta Gareen dadkaas campaign uu ku geli jiray, dadkiisuu dhihi jiray isbaaraan naga qaadaa, Gaaljeclaan aan laynaa, Gaaljeclaan saan yeelaa uu dhihi jiray, ma garad? Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waa campaign ku galoy dadka. Dowladdii oo qaranka oo inay dhexdhexaayso u baahneed oo nabadoonyihii maaragtay iyo wasiirra ay geyso, maaragtay dadkii bulshada looga soo hadla oo dhibaatada lasoo qaybsado, asoo ceelkii hal ceel ayaa Yaaqbariweyne leedahay inuu maxkamadda ay tiraahday ay rag ay dulmi ku xukuntay. Yaaqbariweyne hal ceel may leedahay? Laba ceel ay leedahay, ma garad? Dadka dhiiggooda iyo dhulkooda oo campaignka lagu galaayo yah. Hadda ka hore dowladdan tii ka horreysay dhicis Gaaljeclaa campaign loo galay, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Aamina, ma garad? Haddana dhiiggoodii aa campaign loo gali rabaa. Mana aqbalayaan Gaaljecel. Gaaljecel ha isbahaystaana, ha midoobaana, dantooda ha u tashtaana. Dadka jidkaas maraaya oo walaalaha aniga qabiil halala dagaalo dhihi maayo. Ha lala dagaalo Koonfur Galbeed, ha lala dagaalo dowladda, la iska dhiciya, ma garad? Yaan loo joojin. Gaaljecel, Gaaljecelow, aniga jiisaan ahay, Gaaljeclaan ahay, ma garad? Jiisaan ahay, jiisaan ahay. Lugtooda ma arkaysaa? Haddii maaragtay ay waxay wadaan ay joojin waayaan, haddii waxay wadaan ay joojin waayaan, aniga qorigeyga dabajeexa iyo diyaariya godaan god iyo qodo haa laba jiisoo kale loogu soo daro. Ballan waxaa oge aniga wiil Soomaaliyeed oo xoogga dalka oo garabkeyga xooggeyga ina dira damiirkeyga sii maayo. Ninkii gurigeyga waryaa ex controla qabiilna lagu bari kace, gadeera qabiilna lagu bari kace, inta kale waa loo sharciyay, aniga maxaa laga sharciyo ilaa yaqbiruuna nala daba socdaa. Waxaan aqbalayna maaha, ma garad? Gaaljeclow, laa taqaaf, war mood ha ka cabsanin. Shahiid shuhadaa aad tihiin, Falastiin kuwii ka dhimanaya camal aad lama tihiin. Dhinta, ma garad? Dhulkiina haddii naga qaadi yaad migu noqonaysiin inteed aadaysiin? Gaaljeclow, haddaan dhimaatiin aniga jiisaan ahe, yaa maga u noqonaa? Waa neel dhimanaa. Qor dabajeex isii diyaariya. Weligay xabad ma ridin, macalinaan nahay, ma garad? Macalinaan nahay, qof meel deganaan nahay, ma garad? Weligay xabad ma ridin. Maanta waxa aan niyadeyda qoray inuu u niyeysta ii keenay waa dowladda Xasan Maxamuud oo qabyaaladayste, ma garad? Waxaana rabaa haddii dadkayga laga leexan waayo inay god laamiga dhexdiisa laga qodo.